Waxaa xaalad deganaan ay ka jirtaa deegaanka Laasqurun oo u dhow Feerfeer ee gobolka Shabeelle, halkaas oo shalay uu dagaal ku dhex maray ciidamada Liyu Boolis iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa dhacay kadib markii, sida la sheegay, ciidamada Liyu Boolis dagaal ku qaadeen Al-Shabaab oo kasoo tallaabay dhinaca Soomaaliya. Laamaha ammaanka ee deegaanka ayaa sheegay inay guul ka gaareen dagaalkaasi, islamarkaana ay dib u riixeen oo xadka dhaafiyeen Al-Shabaabkii gudaha deegaanka soo galay. Dadka ku nool aagga waxay ka dhaceen ayaa ciidamada gaarka ah ee Liyu Boolis kusoo dhaweeyay halkaas, mana jirto cid shacaba oo ilaa iyo hadda la sheegay in dagaalada ay wax ku noqotay. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya inay jiraan laba qof oo ah maxaabiis Al-Shabaab oo lagu soo qabtay aaggii uu dagaalka ka dhacay ee gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Qooxle. Sida wararka ay sheegayaan, maxaabiista waxaa la geeyay magaalada Goday. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa fariin uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in Al-Shabaab aanay qalqalgelin karin ammaanka deegaanka. Waxaan ku kalsoonahay in ammaanka deegaanka ayna sina u qalqalgelin karin argagixisada Al-Shabaab. Cid kasta dabada ha ka riixdee, halkani ma ahan halkii ay moodeen, ayuu madaxweyne Mustafe kusoo qoray bartiisa Facebook. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha u mahadceliyey shacabka deegaanka. Waxaan si weyn ugu mahadcelinayaa shacabka deegaanka Soomaalida ee muujiyey midnimo aan horey loo arag, isgarab istaagayna ahliyadooda. Madaxweynaha deegaanka ayaa maalmahan ka maqnaa magaalada caasimadda ee Jigjiga, isagoo ku maqnaa deegaano ka tirsan gobolada Afdheer iyo Shabeelle. Marka laga yimaado fariintan uu soo dhigay bartiisa Facebook, waxaa si guud u muuqanaya in madaxda deegaanku ay ka gaabsadeen ka hadalka xaaladda hadda taagan. Deegaanada ay dagaaladu ka dhaceen maalmahan lasoo dhaafay ayaa u badnaa deegaano miyi ah oo mararka qaar laga yaabo inaanay dadba deganayn. Ilaa iyo hadda inta la ogyahay ma jirto wax wara oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku saabsan dagaalka ay la galeen ciidamada gaarka ee Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida. Anfac Aadan Cabdi, RTN, Nairobi.